Xiriirka kubadda cagta ee England oo raadinaya tababarihii joogtada ah ee loo magacaabi lahaa xulka Ingiriiska, laakiin tababaraha kumeelgaarka hadda jooga Lee Carsley, kaasoo uu qaban doono lix cayaar ayaa qaban doonaa intii uu tababare kumeelgaarka uu yahay. Hase yeeshee afar cayaar ayuu cayaaray, cayaar ka midana waa laga adkaaday, saddexna wuu badiyey, 9 dhibic ayuu leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo heshay, waxaan la soconnaa Southgate laftigiisa xilligii uu joogay in tababare kumeel gaara laga dhigay, asigoo cayaaryahanada 21 jirada tababaro u ah, kadibna uu guulo gaaray loona kordhiyey oo noqday tababaraha joogtada ah xulka Ingiriiska. Lee Carsleyna waddadaasoo kale ayaa loo maleeya inuu mara, laakiin dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay cayaartii dhex martay Griiga iyo England, taas oo la yimid shax ku dhisan nambarka sagaalaad la-aantiis ayuu ku yimid. Oo cayaartaas waxaan la soconnaa inuu afka hore uu dhigay Phil Foden iyo Palmer, inuu cayaartaas afka hore uu dhigay oo dhexdan u buuxiyey, taasna ay shaxdaas uu ku yimidna ay suurtagal u noqon weysay oo nambarka sagaalaad la-aantiis in guulo la dhaliyo ay aad iyo aad u adagta, taasoo oo qaabkaas uu ku cayaara aan la soconno Pep Guardiola oo wadankan uu keenay shaxdaas, saasoo kale inuu ku dheelo ayuu ku talagalay. Hase yeeshee way u suurtageli weysay oo 2-1 ayaa looga adkaado. Markii ugu horreyso Greek ay yimaadiin Wembley ay ku cayaaraan, xulka Ingiriiskan uga adkaada ayay ahayd. Greegana waxaan la soconnaa cayaartaas inay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigeen oo saddex gool laga diiday, suurtagalna ay ahayd inay goolal badan ay ka dhaliyaan. Hase yeeshee qaranka Ingiriiska way ka badbaadeen goolashaas badan oo waxay ku dhammaatay 2-1. Dhibaatadaas ayaana keentay in Lee Carsley waa laga yaabay inuu naqon waayo tababaraha loo magacaabo. Hase yeeshee tababarayaal badan ayaa waxay ku jiraan liiska FA-da oo loo maleeya inay la wareegaan, oo Jurgen Kloppkii Liverpool ayaa kamid a, oo waxaan la soconnaa Klopp xilligii Liverpool oo ka tegaya inuu dhaha "Aniga koox Ingiriiska ka dhisan ma qabanayo", laakiin mausan dhihin xulka Ingiriiska ma qabanayo, mausan dhihin. Waxaana laga yaabaa wada hadalla inay la furaan oo meeshaasna oo yimaado. Oo Kloppna waa la soconnaa, tababare aad iyo aad u fiican waayo oo shaxda uu ku dheelo Ingiriiska waxaa umalaysaa in ayba shaxda Klopp ay anfacayso, sababtoo eh waa tababare kubadaha markii la gooyo isla markii nambarka sagaalaad lagu qabto meeshaasna goolal laga dhaliyo, oo ma aha tababare gadaal kooxda intay kasoo bilowdo kubada isku dhidhiibta ilaa horey ay tagto. Shaxdaas kuma dheelo, oo wuxuu amraa difaaca markay kubadda ay gooyaan ama cayaaryahanada dhexda ay gooyaan in lagu isla markii laga gaarsiiyo nambarka sagaalaad iyo cayaartoyda hore joogo, taasna ay goolal ay ku dhaliyaan. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Alexander Arnold saddexda cayaar Ingiriiska ay badiyaan inuu ahay cayaaryahankii ugu fiicnaa, khaasatan cayaartii ugu dambeysay ay Finland ay la cayaarayeen. Kubadda markuu qabtana isla markii wuxuu ku qabtaa cayaartoyda afka hore joogto ayuu ku qabtaa, khaasatan cayaartii uu la cayaaray Finland. Cayaartaasoo cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo soo bandhigay, goolna uu dhaliyo. Waxaan la soconnaa meel 25 tallaabo u jirto inuu ka dhaliyo waxa loo yaqaano free kick-ga. Cayaartaasna in 130 mar oo kubadda uu taabtay, 120, 111 kubadna ou dhiibay. Kubaddaas uu dhiibana 86% meeshii loogu talagalay ayuu geeyey, oo waxa loo yaqaano accurate uu sameeyey, oo meeshii cayaaryahankii ugu talagalay ayuu u dhiibay. Wayna adag tahay inta badan cayaaryahanada 86% iyo wax ka badan inay gaaraan, laakiin Arnold waxaan la soconnaa in xagga difaaca uu ku liito, laakiin xagga weerarka uu ku fiican yahay, oo 2024-tii cayaarihii Euro ka dhacay Southgate inuu u isticmaalayay dhexda, inuu u isticmaalayo oo nambarka lixaad oo kale oo ka dhigay, taasna ugu talagalay kubadaha markii la gooyo inuu ka gaarsiiyo kubadda meeshii loogu talagalana oo geeyo, saasna kubadda ay ku dhalayaan. Inkastoo heshiiska oo Liverpool uu kula joogo uu ka dhacayo, loona maleeyo dhankaas iyo Real Madrid inuu aado. Tababaraha kale oo loo maleeyo inuu yimaado waa tababaraha Tuchel, oo waa la soconnaa in ay Man United laftigiisa ay rabto, oo sanadka hore wada hadalla ay la galeen ay isfahmi waayeen. Weli in wada hadallo oo u socdo Tuchel iyo Manchester United, laakiin waxaa laga yaabaa inay soo dhex gasho FA da laftigeeda inay aad iyo aad u rabaan Thomas Tuchel, kaasoo wax shaqaa uunan haynin, lagana yaabo xulka Ingiriiska inuu qabto. Waxaana ognahay in cayaar ahaan Southgate ay isku dhow yihiin, inkastoo difaac aad iyo aad u adkeeyo. Ma aha Thomas Tuchel tababare weerar qaada laftigiisa maaha, laakiin waa tababare aad iyo aad u fiican oo waxaa laga yaabaa.
Lafsaantiisa inay shaqo geliyaan ayaa dhici karta ay qaataan. Waxaa kaloo ku jiro tababaraha kooxda Newcastle ayaa ku jiro, Eddie Howe, oo aan la soconno in nin dhalinyara uu yahay, tababare aad iyo aad u fiican uu yahay, oo Newcastle markuu imaanayay in loo malaynaya in la raacday doono, laakiin uu Champions League sanadkii hore uu geeyey. Inkastoo sanadkan dhaawacyo badan ay lasoo wajahday, haddana waa nin dhalinyare oo falsafiyadda kubadda cagta uu ku dheelay oo aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka asigana waa laga yaabaa in tababare uu noqdo, ayagoo fiirinayo inuu nin Ingiriis uu yahay, Ingiriiska u dhashay. Xulka Ingiriiskana inta badan waxaa qabto tababarayaal kasoo jeeda xulka Ingiriiska, saas daraaddeedna waa laga yaabaa in loogu dhiibo. Oo waxaa kaloo laftigeeda meesha aan ku jiro Graham Potter, oo aan la soconno in Chelsea laga soo raacdiyey, wax shaqaa uusan ahayn. Laakiin ninkan waxaan la soconaa Graham Potter in macalinimadiisa oo wadankaas Sweden uu kusoo dhisay, oo kooxaha hoose kasoo qabtay, oo meeshaas magaciisa kusoo dhisay, kadibna uu yimid kooxdii Brighton, Brighton uu ka dhigay koox fiican meesha maanta ay joogto. Runtii waa asaasayaashii ayuu kamid yahay, oo meel fiican ayuu keenay, oo koox wuxuu ka dhigay Premier League joogto oo isceliso oo aad iyo aad u fiican. Taas ayaana waxay keentay Graham Potter in Chelsea ay qaadato, inkastoo markii uu ka tegay De Zerbi oo kooxda cayaar wanaag uu kusii daray, laakiin waxaan qabaa laftigiisa xagga difaaca iyo gool dhalinta inuu aad iyo aad uga dhisay, uu uga tegay koox aasaas leh inuu uga tegay De Zerbi. De Zerbina meeshaas magaciisa uu kusii kordhiyey, oo wuxuu ahay tababare kubad isku dhidhiibidda iyo aad ugu fiican, difaacana ku amri jiray inay kubadaha gadaal ay kasoo wadaan. Taasna ay keento kooxda Brighton inay noqoto koox laga cabsado. Marka saas daraaddeed waxaan qabaa ammaanta inuusan lahayn tababarihii hore ee De Zerbi ee ka tegay, laftigiisa Graham Potter inuu leeyahay. Inkastoo Chelsea uu dhaqaaji waayey, ay meeshaas ay ku adkaatay, haddana waxaan qabaa in uu yahay tababaro fiican oo xulka Ingiriiska qaba kara, isla markaana uu yahay nin Ingiriisa, Englishmana inuu yahay, oo aan la soconno in saas daraaddeed ay dhici karto in loogu dhibo laftigiisana Manchester United, in laga yaabo in loo dhiibo laleeyahay Sirka Ratcliffe iyo laftigiisa Graham Potter inay xiriir oo ka dhexeeyo, dad saaxiiba ayna asiga iyo Southgate. Marka dhankaasna way dhici kartaa inuu aado. Marka waxaa kaloo laakiin wararka ugu waaweyn ee suuqa ku jiro aad iyo aadka loo hadalayo oo cayaartoydii hore ee kubadda cagta ka fadhiisatay, khaasatan Roy Keane oo u dheeli jiray Manchester United, in uu ka dhawaajiyey in Pep Guardiola FA da England ay soo qaadato, ayna isku dayda si walba ay ku hesho in ninkaas ay keenaan. Waxaan la socnaa Pep Guardiola heshiiska uu kula joogo City in uu ka dhici doono cayaaraha markay dhammaadaan 2025-ta, uusan weli uusan heshiiska uusan cusboonaysiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu cusboonaysiina, way dhici kartaa. Laakiin wararka waaweyn waxaa leeyahay waatuu ka tegey ninkii Germanka oo aan dhehe xokeeyihii ama ninkii saaxiibka uu la ahay ee Barcelona isla jooga, Txiki, in uu ka tegey kooxdii City oo imaan doono cayaartoy hore oo cayaari jiray Newcastle, haddana naqa doono, meeshiisa geli doono. Marka waxaa la leeyahay maadaama labadaas qof ay xiriir lahaayeen, Zico iyo Pep, in meeshaas Pep asigana uu taga ayaa dhici karta, sabab u ahay Pep Guardiola inuu yimaado Manchester City. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Pep Guardiola waxaa laga yaabaa in uu heshiiska inuu kordhiyo ayaa dhici karta, oo xataa hal sano inuu ugu daro ayaa Manchester City dhici karta, sababtoo City waxaan la soconnaa 115 eedeyn in loo soo jeediyey, weli ay dacwadii socoto, oo haddii la ganaaxo ama dhibaato ku dhacdo, ma u malaynaya Pep Guardiola inuu saas kooxda uga tegi doono, ma u malaynaya. Midda kale oo aan isleeyahana waxay tahay City lacagta ay siiyaan iyo waxyaalaha uu ku haysto City iyo cayaartoyga u baahan in loo soo gado, koox sii karta ma jirto. Marka qaranka iyo kooxdana waxyaalaha ay kala duwan yihiin waxaa kamid a xagga lacagta oo mushaarka ayaa kamid a, oo Pep Guardiola FA da England hadday la wareegto, mushaarka uu ka qaato City ma u malaynayo inay sii karto lacagaha uu ka qaato City, ilaa 20 milyan ayaan u malaynaya sanadkii inuu ka qaato. Qaranka Ingiriiskana ma u malaynaya, ilaa 10,000 aa laga yaabaa sanadkii inay u gaaraan. Laakiin haddii ay maqasho kooxda Manchester City iyo milkiilayaasha iskale in xaggaas iyo England uu aadi doono, waxaa laga yaabaa mushaarka inay usii kordhiyaan, heshiiska markay u saxiixaan ay dhihi doonaan waxaan ku gaarsii doonaa lacag aad iyo aad u badan uusan diidi karin ayaa laga yaabaa in meeshaas la gaarsiiyo.
Marka Pepna waxaan qabaa haddii xulka Ingiriiska uu yimaado inuu wax weyn uu ka bedeli doono, uu yahay nin kubadda cagta aad iyo aad falsafiyadiisa aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa loo yaqaano nambarka labaad ama nambarka saddexaad dhexda inay soo galaan, ay dhexda ka dheelaan. Waa ninkii falsafiyadaas waddankan keenay. Wuxuu kaloo aad iyo aad u keenay oo aan la soconnaa nambarka sagaalaad la'aantiis ayuu horyaal ku qaaday, waa la soconnaa xilligii Aguero oo ka dhaawacnay. Marka kubaddiisa cagta, falsafiyadda oo wato iyo cayaartooyda ay haysato England, waxaa u malaysaa inay iskeeni doonaan oo wuxuu heli doonaa fursado badan oo cayaaryahano fiican ayaa Ingiriisku joogo, dhalinyara oo aan la soconno geesaha ka dheelaan, sidii wiilka Newcastle u dheelo Gordon la leeyahay, Arsenal cayaaryahanka u joogo Bukayo Saka. Marka cayaaryahano fiican oo taya leh ayay haystaan. Marka waxaan isleeyahay haddii uu yimaado xulka Ingiriiska, inkastoo oo Southgate oo laba mar finalka oo keenay, semifinalkan oo geeyay, haddana waxaan isleeyahay way qaadi doonaan. Ama qaabkii Southgate oo difaaca ku dhisnay, oo Southgate wuxuu ku cayaari jiray difaacaada adkayso, yaa waxba lagaa dhalin, guulgaar ama barbardhac gaar, nidaamkaas ayuu ku socday. Taas ayaana keentay in semifinal iyo uu soo gaaro ama finalka uu yimaado sanadkii ugu dambeeya Euro 2024. Laakiin Pep Guardiola waa tababare asiga oo guul raadinaya, isla markaana cayaar wanaag soo bandhigaya, taas ayuu ugu duwan. Waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska aad iyo aad ugu baahan yihin, laakiin waxay ku xirnaa doontaa Pep Guardiola ma rabiyaa xul Ingiriis inuu qabto mase kooxdii City ayuu lasii joogi doonaa? Taas waa su-aal u baahan inaan ogaano markii Premier League uu dhammaado. Laakiin wararka ugu dambeeya suuqa waxaaba laleeyahay waxaa laga yaabaa hal sano oo dheeraada inuu u saxiixa City ayaa dhici karto. Waa ogaa doonaa waxyaalaha kusoo kordho. Adigana balsay kula tahay arrimahaas? Bal fikradaada kasoo dhiibo.